Tani waxay ahayd munaasabad taageero mug iyo miisaanle loogu muujinaya xisbiga cadaaladda iyo daryeelka ee UCID, waxaana munaasabadani soo qabanqaabiyey ururka Darajo oo markaasi ku kala sugan daafaha caalamka iyo dalka gudihiisa. Xafladdani oo ahayd mid si weyn loo soo agaasimayna waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiinta ugu sarreeya xisbiga UCID oo uu hogaaminayo guddoomiyaha xisbigaasi Injineer Faysal Cali Waraabe. Ibafurka munaasabadaasina waxaa hadallo kala duwan ka soo jeediyey xubno ka mida dhallinyarada soo abaabulay kulankani, iyadoo sidoo kalena halkaasi lagu soo bandhigay suugaan kala duwan oo lagu taageerayo hoggaanka xisbiga.
Xafladan oo kulankeedu daaran yahay taageerid mig iyo miisaanlo oo loogu muujinayo xisbiga cadaaladda iyo daryeelka oo dalladda Darajo ay soo qabanqaabisay qurbajoog iyo qolqoljoogba. Dadka aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan leeyahay taageerayaasha meel kastay joogaanba, xisbiga waa in mar walba la garab taagnaadaa, waa inaynu dhiigga u shubnaa, waa inaynu xisbiga aynaan ka caajisin. Xisbiga inaan leedihiin waa ogtiin. Maxaan ku dhahdaayey, dhalinyarta waxaa la doonayaa halkan xooga baa la rabaa. Waad arkaysa guddoomiye siduu maxaan ku dhahay uga hadlay, fursad fiican buu jeediyey. Maxaan ku dhahdaayey, aad baan idinku mahad celinayaa dhammaantiin.
Waxaan aada u salaamayaa dhalinyarta Darajo, qurbajoog iyo qolqoljoog. Weliba siib ahaan caawa waxaan halkan xoog uga mahad celinayaa qurbajoogta xafladan soo qabaqaabisay oonan bartan kusoo wada koobi karahayn. Aad baan u leeyahay waa mahadsantihiin. Waxaan idin leeyahay dhalinyaro, haddaynaan markasta isku baraarujinin mar kale dee waxba noqon mayno inagu. Dadkuna wuxuu wax ku noqdaa inuu qacmaha is haystaan, dhalinyartooda isku xidhnaato. Muhiimaduna waa dhalinyarta, dadka waaweyn dhalinyarta ka baraarujinaysa. Marka waxaad leeyahay mar kasta si aan isku baraarujino. Annagu urur baanu Darajo, ururo kaloo fara badanna ha la sameeyo, ha isqabanqaabiyaan, dee waxa iska dhigaan. Saadaasha aan rago ka ragoo haddana saar, wax badan bayn sugayno saadaalinayne, aan saxalka tuurno, sama aan ku waarne, UCID saakooda dhaha.
Gudoomiyaha xisbiga cadaaladda iyo daryeelka UCID waxa weeyaan hantida ay haystaan ummadda reer Somaliland. Waynu ognahay intaasoo kunoo jeer oo ay Somaliland godnimo ay gashay, ninka waxa weeyaan ka saara waxa weeyaan Faysal Cali Waraabe. Qof waxa weeyaan saddex jeer aan guulaysan, haddana waxa weeyaan jecel ummadda iyo jiritaanka qarnimada Somaliland, waxa weeyaan guddoomiyaheena Faysal Cali Waraabe.
Dhinaca kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay xubno ka mida mas-uuliyiinta xisbiga cadaaladda iyo daryeelka ee UCID ayaa iyaguna dhinacooda xusay sida ay diyaarka ugu yihiin in munaasabad tan ka weyn ay u qabtaan dhallinyarada ku midoobay ururka Darajo.
Injineer Faysal Cali Xuseen wuxuu astaan u yahay jiritaanka iyo qarannimada Somaliland. Faysal Cali Waraabe iyo xisbigiisu maaha xisbi qabayaaleed, waa xisbi qara weeyaan. Wuxuu leeyahay labada xisbiye maanta jira inuu fursad fiican siiyey dhalinyarta Somaliland. Dhalinyarta waxaa la gudboon fursaddaa la siiyey inay ka faa'iidaystaan oo ay soo barbar istaagaan xisbiga cadaaladda iyo daryeelka UCID. Anu waxaan aaminsanahay dhalinyartu inay yihiin rajada maanta, inaanay ahayn rajada beritoole iyo mustaqbalka. Markaa dhalinyaro inaga waxay nagu waajibaa inaan inagu dadaallo.
Ciidamadeena qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee jiidda hore joogana, walaalayaal, waynu taageeraynaa, waanaynu barbar istaagaynaa. Intaasaan ku soo uruurinayaa. Dalladeenna Darajana waan soo dhowaynaynaa, waan la shaqaynaynaa. Xusbiga cadaaladda iyo daryeelkana si weyn oo qiimo badan ayaan insha Allahu tacaala aan ugu soo dhoweyn doonaa dalladda Darajo.
Soomaalidu waxay tiraa geelow soco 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 oo markaa ciil daaqdaa lagu yaabaa. Somaliland markay ciil daaqdo waxa dhexda u xidha oo geed dheer iyo geed gaaban u kora masiirka Somaliland iyo inay Somaliland noqoto dal ka madax bannaan waddamada runtii Somaliland hawaysanaya. Faysal Cali Waraabe waa ninka had iyo jeer dhexda u xidha Somaliland.
Annaga ciidamadeeda qaranku hadla namay odhan, markaan dagaalka gallada isqaawiya namay odhan, waxayna yidhaahdeen cusburta oo mashxarada cududoodaanu ku joogna. Waxaan leeyahay ciidamadayada waanu berber taaganahay, noolaada oo guulaystaan leeyahay.
Hambalyo iyo salaan baan halkan uga dirayaa ciidamadayna jiidda jooga ee aynu ku jiifno ee inayna xidhnaysta. Innagu sida hablahooda saraawiil xidhan mayno.
Injineer Faysal Cali Waraabe, guddoomiyaha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, uu isaguna gebagabadii halkaasi ka hadlay ayaa u mahad celiyey guud ahaanba dhallinyaradani kala duwan, isagoo si weynna ugu soo jeediyey inay kaalin weyn ku yeeshaan horumarka dalkooda, islamar ahaantaasina ay qayb ka noqdaan nabadgelyada. Injineer Faysal Cali Waraabe waxa uu sidoo kale hoosta ka xariiqay muhiimadda ay nabadgelyada iyo xasiloonidu ay u leedahay guud ahaan bulshada reer Somaliland.
Darajo horta magac fiican baad la baxdeena, Ilaahay darajo saraha idin siiyo if iyo aakhiraba. Magac fiican baad la baxdeen. Horaa loo yidhi dalka yaa u cida, u cid baa u cida. Dalka yaa xoolo dhaqatada yaa u cida, u cid baa u cida. Horaa loo yidhi. Maanta waa aragtaan waddankeenu halku marayo. Wuxuu marayaa tiyada nabadii iyo doorashooyinkii iyo nabadgelyadii laynoo quuri waayey, laynoo quuri waayey, oo dad guryahoodiiba hagaajin kari waayey, oo innaga inoogu iman jiray waxbarasho iyo nabadgelyada iyo bacmushtariba inaan Soomaali caqli lahayn ay yidhaahdeen Somaliland oo ictiraafka u soo ifay aan ka baabiino. Ilaahay bayna baabiin kara subxaana wa tacaala, iyo inagoo dee isbaabiina. Waxa weeye hadduu dalku uu burburo doorasha may jiraysaa? Hadduu dalku burburo nabadgelya may jiraysaa? Hadduu dalku burburo shaqa may jiraysaa? Baarlamaan muu jirayaa? Markaa doorasho kursiga Ilaahay baa bixiye. Kow waa horta dalka la badbaadiyaa, dalka waynu badbaadinaa. Haddii kale xaggeenu ku hori doona, maxaan ku tartami doona adoon dalba jirin? Taa qalbigiina horta u sheega. Mid kalena u sheega, 85% dhalinyaraa tihi, uwixii soo kacayaa tihi, qaran baa u baahantihi. Kaa Laascaanood ka qaxay iyo ka Saylac jooga iyo ka Barin jooga isku nasiib baa tihi, isku future baa tihi.
Tan iyo khudbaddii uu jeediyey Injineer Faysal Cali Waraabe ee ku wajahnayd in la garab istaago ciidamada qaranka Somaliland, waxaa si isdaba jooga u soo kordhayey dhallinyaro si weyn u taageerayey go'aanka xisbiga UCID ee ku wajahan taageerada ciidamada qaranka Somaliland. Maxamed Cabdi Qalinle, Muqbaahiyaha Bulsho, Hargeysa.